Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale Universal TV idinkaga yimaada. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadah ayaa soo saaray, halkan kasoo jeedinayo. Caawa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa tobaneeyo qof oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo ku geeriyooday qarax ismiidaamin ah iyo weerar isdaba socday oo lagu qaaday hoteelka Ambasador ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa mid ka mid ah horjoogayaashii loogu doondoonka badnaa dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab oo weerar ciidamada militariga Soomaaliya ay koonfurta Soomaaliya ka fuliyeen lagu dilay. Sidoo kale barnaamijka qaybtiisa dambena waxaynu kusoo qaadanaynaa ciidamo ka tirsan kuwa sirdoonka Soomaaliya oo ku guuleystay in ay gacanta ku dhigaan gaari waxyaabaha qarxasiday oo maamulka gobolka Banaadir uu abaalmariyey. Maqribnimadii maanta ayaa gaari waxyaabaha qarxa sida waxa uu ku qarxay hotelka Ambasador oo ku yaala wadada Maka Almukarama ee bartamaha magaalada Muqdisho. Weerarka ayaa waxaa ka dambeeyey ama daba socday rag hubaysan oo ay u suurta gashay in ay gudaha u galaan hoteelka oo ay mas-uuliyiin badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ay degan yihiin. Ilaa iyo iminka waxaa la xaqiijiyey geerida laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo la kala yidhaahdo Cabdulaahi Jaamac Kabaweyne iyo xildhibaan Maxamuud Maxamed Guure oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa xildhibaanadii ku sugnaa hoteelka xilliga uu dhacayay weerarka. Ilaa iyo iminka waxaa soconaya rasaasta ay isweydaarsanayaan ciidamada ammaanka oo isku dayaya in ay ka saaraan goobta ay la wareegeen ragga hubaysan ee ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, iyada oo ay weli rasaastuna ay halkaasi ka soconayso. Muuqaaladan ayaa waxa ay ahaayeen muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo qaaday agagaarka hoteelka iyo halka ay iminka ka soconayso iska horimaadka. Waxaa lasoo sheegayaa ama isbitaalada wararka aynu ka helayna ay sheegayaan ilaa dad ka badan 50 qof in la dhigay isbitaallo dhowr ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Lama oga tirada rasmiga ah ee dadka ku naf waayey weerarka oo ilaa iyo iminka soconaya. Wariyaasha halkaasi ku sugan ayaa waxa ay soo sheegayaan in khatarta ay iyaga laftooda ay dhowr jeer oo ay ku sugnaayeen aaggaasi ay ku sigteen, iyada oo waxyaabaha qarxa oo kasoo duulduulaya hoteelka oo ay bambaanooyinka ku jiraanna ay dad bannaanka isku dayayay in ay caawiyaan dadka ay mashaqadu haleeshay ee iyaga laftoodu ay halkaasi wax ku gaareen. Muuqaalada hoteelka oo isagana aada u burburay ayaa waxaa ka muuqanaya in xaddiga ama mugga uu lahaa qaraxa in hoteelka qeybtiisa soo xigta dhanka wadada gebi ahaanba ay burburtay, islamarkaana laga qiyaas qaadan karo dhibaatada uu geysan karo muuqaalada iminka aad daawanaysaan. Sawiradan ayaa waxaa baahisay warbaahinta codka Maraykanka qeybteeda afka Soomaaliga ku hadasha oo sawiradan dhowaan baahisay. Sawirada qaybtood ayaa waxa ay u muuqanayaan in xilli iftiin ah la qaaday oo xilliga ugu horeeyey ee qaraxa uu dhacay. Waxaa muuqanaya holaca iyo dhibaatooyinka baabuurka qaraxa siday uu geystay. Waxa ayna u muuqanaysaa in dhibaatadu ay ka badan tahay inta la fili karo. Wariyaasha TV-ga Universal soo tabinayay arrinkan oo ku sugan meel u dhow halka ay dhibaatadu ka taagan tahay hotelka Ambasador, Zakariye Maxamuud ayaa waxa uu ka mid yahay wariyaashii ilaa iyo galabta halkaasi kasoo waramayay. Zakariye, kusoo dhawow barnaamijka. Maxaa iminka soconaya?
Aada umahadsantahay Cali Nuur Salaad. Weli waxaan joognaa hotelka Ambassador oo ay maanta kusoo qaadeen rag ka tirsan weerar Al-Shabaab. Hadda waxaan ku sugannahay meel u jirta 50 tallaabo hotelka weerarka ay kusoo qaadeen. Ilaa iyo hadda waxaa ku jira rag ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo ciidamada dowladda ee Soomaaliya ay wadaan dadaalo lagu doonayo in dadkaasi loogu sifeeyo ama weerarkaasi ay ku guuleystaan. Dadka meesha ku jiray ee galabta ilaa caawa ku geeriyooday sida rasmiga loo hayo waxaa kamid ah xildhibaan Cabdullaahi Jaamac Kabaweyne iyo xildhibaan Guure. Waxaana sidoo kale dhaawac oo hadda dhow warbaahintu ay heshay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Xaashi Cilmi Guure. Sidoo kale waxaa dhaawac kale kasoo gaaray xogeyaha ama xogeyntii guddoomiyaha gobolka Banaadir, nin dhalinyaraha oo lagu magacaabo Cabdixafiid, oo weliba isagoo gurmad sameynayo ay caawa ku dhaawacmay weerarkii ay soo qaadeen Al-Shabaab. Weli waxaa socda rasaas dhawaqeeda aada u wen yahay. Waxaa laga maqlaa daaqadaha hotelka rasaas aan weliba caadi ahayn oo rasaas aan zaa'ida u dhaceyso oo qoryaha waaweyn iyo qoryaha yaryar ah. Mararka qaar waxaa dhacayo dub ama qaraxyo isdaba joog ah oo laba iyo saddex hal mar iska daba dhacayo. Kadib waxay sameynayaan ciidamada dowladda labada dhinac hotelka inay ku sameeyaan weerar ama gurmad kale. Kadibna cabaar kadib way istaagaysaa, haddana rasaasta mar kale way bilaabanaysaa. Wariyaashii looma ogolo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan halkaasi oo caawa doonaya inay ku guuleystaan weerarkaas.
Zakariya, waxaa jira in dad badan ay hoteelka banaankiisa ay dhaawacya ka soo gaareen. Haddii rasaastii ay socoto, sidee ayay suuragal u tahay in gaadiidka gurmadka degdega ay halkaas gaaraan si loo badbaadiyo dadka dhaawacyada qaba?
Weli kama aysan quusanin dadka halkaasi ku sugan, shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladda iyo qolooyinka dabdamiska ama ambulasta gurmadka degdega ah way shaqeynayaan. Dhaawacyada inta badan waa la qaaday, inkastoo ay yaalaan hadda meydad aan loo tegi karin. Ciidamada waxay sameynayaan gurmad, waa la qaaday qaar kamida meydadka, inkastoo ay yaalaan weliba meydad aan weliba aad iyo aad aan indhuhu qaban karin. Waxaa kamid ahaa dadka halkaasi dhowaan waqtiyo kooban ee ku geeriyooday qof da-aadkiisa aada u weyneed oo maamo ah, Allah u naxariiste, waa aad u gubatay. Weliba naftu dadka meesha jooga dhahay Allah u fududee, inkastoo xaaladdu aad u adag tahay oo wariyaashana loo ogoleen, haddana meydadka inteeda badan waa la qaaday, dhaawacyada inta badan waa la qaaday. Weliba iyadoo dadka qaar ay sameynayaan gurmad ayay haddana naftooda ku waayeen, ay ku dhaawacmeen. Wariyaashii waxay ku jiraan meel 40 tilaabo ilaa 50 tilaabo looma ogolo. Weli waxaa socdo gurmad ay sameynayaan ciidamada nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya oo goobaha soo gaaraya daqiiqad daqiiqada.
Zakariya, marka ay sidaan oo kale dhacdo, waxaa goobahaas kusoo yaaca ciidamada oo dhowr nuuc isugu jira, mas-uuliyiinta oo iyana isku daya in ay warbaahinta la hadlaan. Jawiga haddii aad sawirto ciidamada howlgalka ku jira, sidee ayay u muuqanayaan?
Waa mahadsantahay Cali. Inkastoo ilaa hadda aan jirin qof mas-uul ah oo warbaahinta la hadlaya ama qof mas-uul ah oo ilaa hadda ka dhex muuqda goobta weerarka ay kusoo qaadeen caawa ee rag ka tirsan Al-Shabaab, ma jira ilaa hadda mas-uul dowladeed oo meeshaas soo gaaray ama ay warbaahinta la hadlay ama indhaheenu ay qabteen. Waxaa meesha caawa ugu weynaa la arkayay waxaa kamid ahaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo inta badan warbaahinta wariyaasha la shaqeynaya. Ilaa hadda ma jira mas-uul qaran oo indhaha ay qabanayaan ama warbaahinta ama wariyaasha meesha ku sugan la hadlay ama ay arkeen. Waxyaabaha kale ee la yaabka ah ee meeshan weerarkan caawa ee laga baran doono ayaa ah in goobtii weerarka uu ka dhacay hotelka in ka yar 60 tallaabo ay shaqeynayaan ganacsiga qaar, maqaayadaha goobaha ka agridow. Waa waxyaabaha la yaabka badan caawa ay dadka isweydiinayaan, iyadoo weli meeshii ay ka socoto weerar.
Waa mahadsan tahay Zakariye. Ma jirtaa, maadaama aad ka mid tahay wariyaasha goobta ku sugan tabinaya, tiro rasmi ah ama tiro aad idinku aragteen oo aan la wadaagi karno dadweynahana daawanayo?
Dhawaad ilaa iyo 10 ilaa iyo 13 qofood indhahayga anaa ku arkay dhaawac ahaan, dhimasho ahaan oo ambalaasta ay qaadaysay. Dhaawacyadu intaas way ka badnaayeen, laakiin dhimashada ilaa iyo 13 ilaa iyo 14 ilaa iyo 15 sida qiyaas ahaan aan ku sheegi karno. Laakiin daawadayaasheena ee TV-ga Universal waxaan u ballan qaadi doonaa wax walba iyo xaalad walba oo kusoo gudbanaato inaan usoo tabin doono.
Waa mahadsan tahay,
Aada umahadsantahay.
Zakariya, aada umahadsan tahay. Waxaan adiga iyo kooxda tabinaysana idinkula talinaynaa mar walba inaad ka fogaataan halka ay idinku soo gaari karaan xabadaha. Tabinta warkana ay in badan naftiinu ay uga muhiimsan tahay TV-ga iyo cid walbaba. Waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu isku daynay in mas-uuliyiinta dowladda kuwooda qaabilsan dhanka amniga aynu la xiriirno si aynu uga helno faahfaahin arrinkan ku saabsan, balse waxa ay u muuqataa in ay xilli hore tahay in ay dowladdu ka soo saarto war rasmi ah wixii ka dhacay hoteelka Ambasador ee magaalada Muqdisho. Weerarka ayaa waxa uu galay saacaddii afaraad, iyada oo ciidamada ammaankana ay isku dayayaan in ay hoteelka dib ugu soo celiyaan gacanta dowladda Soomaaliya. Haddii aynu aadno deegaanada Jubbalandna, waxaa weerar xalay saqdii dhexe ay ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee iskaashanaya ay ka fuliyeen deegaanka ama deegaan 30 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ay dowladdu sheegtay in ay ku dishay mid ka mid ah horjoogayaashii dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab loogu doonista badnaa oo ay dowladaha Soomaaliya iyo Kenyaba ay lacaga duldhigeen. Horjoogahan oo lagu magacaabo Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Dulyadeyn ayaa waxa ay dowladda Kenya aaminsan tahay in uu ka mid ahaa ama uu ahaa mas-uulkii soo qabanqaabiyey weeraradii dalkaasi ay ku qaadeen dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo Janan loo yaqaano ayaa maanta mayd lagu sheegay in uu yahay Dulyadeyn oo magaalada Kismaayo lagu soo bandhigay. Waxa uu shir jaraa'id ku kor qabtay islamarkaana sidii ay howsha u dhacday uu warbaahinta uga waramay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illa cala alظaalimiin, ashhadu an laa ilaha illa Allah waliyu saalixiin, wabacd. Saa u jeedaan, waxaa halkan yaallo sargaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee dhagarqabayaasha ah, ee shaksi ka mid ahaa, laakiin hadda meyda sidaad aragtaan, oo Ilaahay fadligiis asaga iyo saraakiil kale iyo ciidan tiradoodu ay dhan tahay ilaa iyo 16, afar ka midana ay yihiin saraakiil, uu ka mid yahay Maxamed Maxamuud Cali oo shacabkaygu u yaqaanaan Dulyadayn, iyo Farxaan iyo Macalin Isxaaq oo ahaa ninkii qaraxyada iyo dhibaatada u qaabilsanaa, khaasatan magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda dhagarqabayaasha, inay xalay ku guulaysteen ciidamadayada Soomaaliyeed oo kale ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee dowladda Jubbaland iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliyeed ee dowladda dhexe ka tirsan ee militariga ah, howlgal ay ka wada midaysnaayeen oo isla fuliyeen labadaas ciidan, in Ilaahay fadligiis ay sababtay in saraakiishaas afartoon sheegay iyo 4 iyo 12-ka askari oo kaleba ay ku dilaan, kadibna ay halkaas ku soo qabtaan gaarigii uu watay sargaalka hadda meydkiisa uuna hoos yaalay ee Dulyadeen iyo qalab fara badan oo ciidan oo saarnaa. Taas waxaa Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala in awalan Allihii naga badbaadiyey shartoodii iyo dhibaatadii ay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan darisadii iyo beesha caalamka intaba ay ku hayeen diinta Alla subxaana wa tacaala, oo sidaan ognahay ay u geysteen dhibaato fara badan iyo qaribaad ilaa diinta iyadoo diin masteexa ah oo masaajidada Ilaahay oo in la camiro ay diinteedu amartay ay u noqdeen kuwa qariban oo la xiro oo la iskaga tago oo cidna aysan ku tukanin, ayadoo cabsi laga qabo shakhsiyaad ninkan uu ka mid ahaa ay sabab u ahayd.
Allahaas shartooda naga badbaadiya awalan mahad iska leh. Waxaa mahad gaara iska leh iyo ammaan ciidamadii geeshiyaasha ahaa ee Soomaaliyeed ee labada ciidan ka koobnaa saan oga hadlay, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland, ee sameeyey howlgalka ay ku guulaysteen oo dhabtii ay si u fuliyeen geesinimo leh. Ilaa waa garan kartaan in sargaal, saraakiil tiro intaas dhan iyo ciidankooda loo geysto khasaare intaan la eg oo dhankaygu qofna ooga dhiban, qofna ooga dhaawacmin. Waxaa garan kartaan taxadirka ay muujiyeen saraakiishaas, hawshooda siday ay u ansaxday, borogaraamka siday u dejiyeen, qiimaha uu leeyahay, tababarka ay qabaan bay xaqiijinaysaa inuu yahay tababar qaali ah, ayadoo Alla subxana wa tacaala uu waafajiyey. Waxaa ammaan marka gaar ah leh ciidankaas geesiyaasha ah oo rabo inay ummadda Soomaaliyeed sida horumar iyo dowladnimo iyo kala dambeyn iyo nidaam u gaarto inay ku afjaraan kuna laayaan habeen iyo maalin, howlgalna ku sameeyaan, inay la diriraan dhagarqabayaasha ee dalka Soomaaliyeed u diiday dowladnimadii iyo wanaaggii, baabi'iyey shacabkii, cunaqabateeyey, waxgaradkoodii laayay, hadduu oday ahaa iyo hadduu aqoon-yahan ahaa iyo hadday arda ahayeen intaba iyo hadday madax ahayeen intaba, u taagan borogaraamkaas iyo shaqadaas inay sii fuliyaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa uguna mahad celinayaa. Waxaana idin leeyahay sii wado insha Araxmaan, Allahna idinku guuleeyo. Waana wadaynaa oo ma ahan midaan keliyana ooga harayna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo
Waa hagaag daawadayaal, dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab ma aysan xaqiijin dilka ay dowladda Soomaaliya sheegatay in ay dishay Dulyadeyn oo ka tirsanaa ama ka mid ahaa hogaamiyayaasha ururka Al-Shabaab. Si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, khadka taleefonka magaalada Nairobi waxaa iminka si toosa ugu jira Cali Cadow Jibriil oo ah agaasimaha Machadka Daraasaadka Amniga Soomaaliyeed. Kusoo dhawow barnaamijka, Cali. Haddii aynu u fiirino Dulyadeyn, dhowr jeer hore Kenya waxa ay sheegtay in ay dishay. Sidee loo qaadan karaa, sideese lagu aamini karaa inuu yahay qofka la dilay inuu yahay qofka la aaminsanaa?
Waxaan u malaynaa dowladda Kenya oo ku dhawaaqday in la dilay Dulyadayn, laakiin sida loo xaqiijin kara kolley waxaan u malaynaa berri ilaa beri dambe ayaa la ogaan karaa. Mana nin qarsoomayana maaha, waa nin hoggaan sare ka hayay xarakada Al-Shabaab. Sidaa darteed waxaan u malaynayaa inuusan qarsoomi doonin dilkiisa. Marka ayaamaha soo socda ayaa la ogaan karaa, iyada oo ay jiraan warar sheegaya in arrintaas ay xaqiiqo tahay, laakiin ilaa hadda dhanka xarakada Shabaab maysan sheegin in la dilay ninkaas iyo in kale. Sidaa darteed waxaan u malaynaa dilkan hadda lagu dhawaaqay in uu 90% uu sax yahay oo beri ilaa beri dambana la ogaan doono.
Maxay ka bedeli kartaa dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab iyo weerarada ururkan oo dhowaanahanba sii kordhayay, gaar ahaan marka laga hadlayo deegaanada koonfurta Soomaaliya iyo koonfurta waddanka Kenya?
Waxaan filayaa ninkaas dilkiisa in uu macnaha guul weyn u yahay nabadda iyo ummadaba, inuu guul weyn u yahay. Saameyn badan ayuu ku yeelanaa xarakada Al-Shabaab, haddii ay noqoto dhanka militariga iyo haddii ay noqoto dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab oo dagaalamo oo horjoogo u ahay qeybo kamid ah ninkaas. Marka guul weyn ay u tahay dhanka Kenya nafteeda, guul weyn bay u tahay. Ninkaas waxaa lagu tuhunsan yahay in uu shilal qorshaysan oo fara badan iyo weeraro xoog badan uu ka geysta Kenya, islamarkaasna uu yahay nin Soomaali oo u dhashay waddanka Kenya. Sidaa darteed waxaan u malaynaya inay guul weyn tahay, xarakadana ay dhabarjab ku tahay, iyadoon ognahay in baryahan dambeba xarakada ay macnaha dhibab iyo culeysyo badan ay saarnaayeen oo sababay in ay dibdhac badan ku imaada falalka howlgallada ee xarakada fulin jirtay, ama haddii ay noqoto gudaha Soomaaliya iyo waddanka Kenya. Sidaa darteed waxaan filaa in ay jab weyn ku tahay xarakada Al-Shabaab ee nabadiida.
Dhanka kale, howlahan ammaanka isi soo taraya, Al-Shabaab waxay weerar dhowr iyo toban qof ay ku geeriyoodeen ay ku qaaday galabta ilaa caawana uu socdo hotel ku yaala Muqdisho. Waxaa Kismaayo lagu dilay qof ka tirsanaa ama caawinayay hay-adda nabad sugidda. Dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa mas-uul kale inay ku dishay deegaanka Kuunyo Barrow oo Al-Shabaab u qaabilsanaa jabhadaha iyo amniyaadka. Dulyadayn in la dilayna waa ay kusoo darsoomaysaa. Arrimahan xiriir ma la leeyihiin booqashada madaxweynaha Turkiga la filayo in labada maalin ee soo socoto gudahood uu Muqdisho kusoo gaaro iyo mas-uuliyiin kale oo wadamo reer galbeed ah oo aan magacyadooda weli la shaacin? Booqashada iyo horumaradan ammaanka ah xiriir ma leeyihiin?
Way dhici kartaa inay xiriir leeyihiin oo xarakada Al-Shabaab macnaha howlgalada ay fulinaysa in macnaha arrimahaas si ay baqdin u gelisa dadka iyo macnaha madaxweyneyaasha adduunka ee Soomaaliya soo booqana. Laakiin taas waxaan u malaynaya inay wax yar iska tahay oo falalkan argagixisada xarakada geysata mar walba wax ku salaysan ma aysan ahayn inuu qof madaxweyne waddanka imaanayo inuusan imaadeyn. Waa wax oo macnaha falal argagixiso oo shacabka ay ku baabi'in jirtay mar walba waday. Hoteelka caawa la weeraray waxay kamid tahay falalka argagixisada xarakada ay shacabka ku gumaadaysa oo muddo soo socday. Sidaa darteed uma malaynayo in arrintan xataa haddii ay xiriir leedahay, laakiin waa wax iska un waktiga kooban ah. Marka kuma xirna falalka ay xarakada geysani macnaha mas-uuliyiin soo booqani Soomaaliya umalaynaa, maxaa yeelay shacabka xarakada way gumaadaysay muddo, ilaa haddana way wadaa gumaadki. Sidaa darteed wax ku xiran inay tahay uma malayna.
Dalalka Afrikaanka marka ay doorashooyin soo dhowaadaan sidan oo kale ammaanka meelo badan ayaa wax iska bedelaan. Xiriir ma la yeelan kartaa dhacdooyinkan doorashada la filayo in Sebtembar ay ka qabsoonto Soomaaliya?
Uma malaynayo inay xiriir leedahay, maxaa yeelay xarakada iyada ay muddo badan oo soo dhaafnayba waxay waday howlgalyo noocan. Sidaa darteed uma malaynaya inay xiriir badan la leedahay doorashada soo socota. Haddii ay xiriir leedahayna wax cusub oo kusoo kordhay waddanka maaha, oo wax soo jiranaya xarakada ummadda ku gumaadaysa macnaha ay baabi'in jirtay iyadoo aysan jirin doorasho, iyadoo aysan jirin booqasho. Marka uma malaynaya inay xiriir badan la leedahay, laakiin waxay qayb ka tahay weeraradii xarakada ay ku gumaadaysay ummadda, ay ku baabi'inaysay shacabka ay qayb ka tahay.
Cali Cadow Jibriil, agaasimaha Machadka Daraasaadka Amniga Soomaaliyeed, khadka taleefonka magaalada Nairobi ayuu barnaamijka dabagalka wararka ugu waramay. Aada umahadsan tahay. Isla arrimaha ammaanka oo caawa barnaamijka gebi ahaanba hareeyey ayaynu ku guda jirnaaye, ciidamada nabad sugidda ee ku sugan deegaanada Lafoole ayaa waxaa la sheegay in ay joojiyeen gaari siday waxyaabaha qarxa oo la doonayay in meelo ka mid a magaalada Muqdisho uu dhibaatooyin ka geysto. Markii arrinkaasi uu dhacay kadib ayaa maamulka gobolka Banaadir oo dhowaan la wareegay amniga magaalada Muqdisho waxa uu ciidamadaasi gaarsiiyey lacago abaalmarin ah oo lagu doonayay in niyadda ciidanka lagu dhiso, islamarkaana dowladdu ay u muujiso in ay garab taagan tahay.
Gadaasheeday ka muuqataa waa xaruntii degmada Lafoole. Aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado difaaca ama bar control ee ciidanka NISA joogaan ee cadowga Xamar u socda laga ilaaliyo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka geesiyaasha qaranku leeyahay ee nabadgelyada ee NISA ee dhaxantan iyo qabowgan iyo geedaha hoostooda ku jira ee habeen iyo maalin gacmaha ka xiraya cadowga ee shala ogeydeen waxaad ogeydeen ay qabteen cadowgii hubkaad yani sitay aad aragteen sitay ee rabay inuu annaga nagu halaago. Ciidankii shaqadaas qabtay 100% aan u mahad celinayaa. Waxaan maamada gobolka Banaadir ee damqatay een maanta soo raacay Ee inta lacag ka soo aruuriday jeebkeeda iyo haweenka gobolka Banaadir u keentay ciidankana waan u mahad celinaynaa. Dhiirigeli bay noqonaysaa. Geed walbay joogaanaan tegaynaa, difaac walbay ku jiraan baan tegaynaa, hadday dhaawacmaanan u tegaynaa, hadday dhintaanan u tegaynaa, hadday difaaca iyo danta qaranka ilaalintooda hayaanan u tegaynaa. Taasna way naga go'an tahay gobol ahaan. Ciidanka NISA aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, geesiyaal qaran baa tihiin. Waan idin ognahay, tabarta ayaa nugu yar mooyaane habeen iyo maalin baan idinla joogi lahayn, geedaha idinla hoos seexan lahayn, cadowga idinla gumaadi lahayn. Waad mahadsan tihiin. Mar Ilaah baad ugu dhowaanaysaan oo cadow baad dilaysaan, marna ummaddiinna baad badbaadinaysaan. Shacabka Xamar jooga ee gawaarida cadcad wata ee waxa weeye nabadgelyada ku haysta, adinka madaxiinnay u joogaan, dhiiggiinnay ku daaqayaan, dadnimadiinnay ay ku shaqaysanayaan. Geesiyaal baad tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Ka gobol ahaan, anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan idin ballan qaadaynaa inaan hiil iyo hoo awoodayna idinla garab istaagno. Saad haddeer oo saacaddii tahay 6dii maqribnimo aan geedaha hoostooda aan u taagannahay ayaan idinkugu imaanaynaa. Walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin, idima iloobayno.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu idin xasuusino, ilaa iyo iminka waxaa soconaya weerarka lagu qaaday hotelka Ambasador ee magaalada Muqdisho. Laba xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in ay ka mid ahaayeen dad tobaneeyo gaaraya oo ku geeriyooday weerarka halkaasi ka dhacay. Muuqaalada soo socda oo goor dhawey TV-ga Universal uu soo qaaday ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynayaa, inaga oo idinku wargelin doona wixii kusoo kordhaa weerarkaasi inta aynu ku jirno hawada iyo marka aynu ka baxno brograamyadeena dambe, hadduu Eebba idmo.
Qaado qaado qaado. Wallah kaamirmaankaas muxuu ahaa isaga sawirkaas? Qofka gafuurka tuuba fiiro niyo kaas muxuu ahaa isaga? Kaamirmaankaas muxuu ahaa saaxiibo sawirkaas? Kaas qaranka u shaqeeya lagu leeyahay wax kan baktiga aan fiir. Qof meyda waa in wejigiisa la qabto.